Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha xiisaha leh ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeena caawa, sida aad ogtihiin, toddobaadna u ahaan doono mid su-aale iyo jawaaba, toddobaadna u ahaan doono, haddii Eebe idmo, xagga mowduuc la xiriira nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, iyadoo toddobaadkana mowduuc uu yahay mid aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka xagga guurka iyo weliba khaasatan dhibaatooyinka keena furiinka, oo aynu jecelnahay si qaas ahaaneed inaynu caawa uga hadalno guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba, iyadoo xagga Skype-kii, Facebook iyo Twitterka meel walba caalamka joogaan. Haddii qadadku ay kuu suurtageli waayaan, fariimihiina aad nooga tegi kartiin. Balse waxaan jeclahay intaasoo idil intaananu gudbin inaan ku dahafuranno shirkadda barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3, iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this tuition for a very long time and I've enjoyed my time here. And I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin goobta waxbarasho ee LCE Tuition Center, islamarkaana ah goobta waxbarasho ee fududeysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Aanu jecelnaa caawa, sidaan hore inkugu sheegay horodhacii qaybtii ugu horreysay barnaamijka, inaanu kaga hadalno mawduuc xiisa leh islamarkaana taabanaya nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo si qaas ahaaneed inaynu uga hadlayno xagga furiinka, maadaama toddobaadkan toddobaad ka horreeya aynu ka hadalna xagga nabadda, islamarkaana aynu jecelna toddobaadkan inaynu kaga hadalno waxyaabaha aas-aasiga ah, tusaale ahaan guurka iyo furiinka dhibaatooyinka uu keeno iyo waxyaabaha laisku furo ama sababaha keeni kara, iyo sidoo kale guurka ay isfuraan dhalinyarada, khaasatan saameynta uu ku yeelanayo caruurta ay markaa dhaleen, iyo weliba qaybo kale oo aan jecelahay inta dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka in aynu daawadayaasha meel walbay joogaan xagga fariimahooda iyo fikradahooda aynu kusoo qaadano. Balse waxaan jecelahay, iyadoo qadadkan ogahay inay aad u wada sugayeen, islamarkaana sida aad ogtihiin xagga Facebooka toddobaadkan aanu ku xayeysiinaynay, waxaan jecelahay qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Giriiga.
Cabdinaasir oo jooga waddanka Griiga. Cabdinaasir, sidee lagu yahay Griiga?
والله الحمد لله, bas waa inta ka warqabo, alxamdulillah, wuu fiican yahay.
Waayahay Cabdinaasir, toddobaadkan waa toddobaadkii mawduuca aan kaga hadlaynay, iyadoo toddobaadka soo socdana haddii Eebe idmo uu noqon doono toddobaad aan kusoo qaadano xagga su-aalaha iyo jawaabaha. Balse toddobaadkan wuxuu aan jecelnahay inaan ogaano fikradaha, tusaale ahaan adigoo kale sida u aragtid, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan iyo sida ay u sahladaan ama ay u fududeystaan markay timaado xagga furiinka, iyadoo aan aragnay qaarkood toddobaadyo ama bilooyin ay isqabaan, taasna ay keentay dhibaato fara badan. Fikirkaaga ku wajahan mawduuca caawa?
والله أنا waxaan dhihi karaa markooda inaa dadka marka isguursadaan horta marka hore inaa malo fiirsana guurka, inaa malaga fakerin inaa adiga hawaaye Soomaali waxay dhahday geedka orda fuul orda lagu dagaalay.
Waaye.
Marka ani waxaan dhihi karaa marka hore inaa dadka waxaa laga yaabaa inaad wax iska barteen iyagoo isdhexgalin muddo aad dhowr san, dhowr bilood, qofta marka adiga fahantay waxay tahay is ogaatiin, kadib aad cidda u tagtid, cidda is ogaatiin, kadib adiga reerka ogolaado, reerka niskii fasaxo, okay, waa dhihi karaa. Laakiin dadkaad meel iska barateen adiga 5 bir, 6 bir camal, isbuuc kadib waa la isfuraa.
Waayahay, muddada aad leedahay hal isbarto, tusaale ahaan Cabdi Naasir, oo aad leedahay inay isbartaan oo ay qofkii isfahmaan, waqti in la siisiiyo, ma hal bilba, ma 2 bilba, ma sanadba, ma 2 sana, ilaa iyo imisa ama intee sano ayaad dhihi lahayd hal isbarto si marka labada qof ay si fiican iskugu fahmaan?
Wala أنا waxaan dhihi lahaa horta markooda isbarato, barashada waa ilaa waxay qaadan kartaa adiga qofka inay isfahmaan adiga sanad ama dhowr bilood ama iyada ilaa taqriiban 3 bil, 4 bil, dadka markay isfahmaan, wax walba dhamaystaan kadib adiga sanad ama la is guursan karaan. Ani saas aaminsanahay nafteeni.
Waayahay Cabdinaasir oo jooga Greega, aad iyo aad baa umahadsan tahay, iyadoo aan ogahay dad fara badan oo barnaamijka iminka daawanaya run ahaantii inay fariimahooda xagga Facebooka noogu reebeen. Waa Salma Dalmar, waxay joogtaa magaalada ta London. Run ahaantiina Qayb aad u xiise leh soo qortay ee leedahay remote controlka ayaaba la isku dagaalaa, oo ay ka wado TV-ga marka la daaranayo oo kale ayaaba la isku dagaalaa. Guurka wuxuu noqday in aan aqal aan udub lahayn ama aan lahaynba aas-aas, run ahaantiina keenta in labadii qof ay isku sabri la'dahay ama isku sabri waayaan, waxyaaba basiidan ay isku dagaalaan, sida ay tiri Salmo Dalmar oo joogta magaalada ta London, xagga Facebookana kusoo qortay in waxyaabaha isku furaan dhalinyarada, khaasatan dunida casriga ama maantaynu joogno, remote controlka oo ah kan laga bedelayo TV-ga. Waxyaabahaas ayaa kamid a bay leedahay Salma, iyadoo weliba aan jecelahay fariimaha kale ina soo gaaraya ee dhalinyarada ku xiran barnaamijka in aynu soo gudbino. Bal markaan waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkana Kulan iyo Wax Kororsi ee caawa. Halo, asalaamu calaykum. Iyadoo aan ogahay weliba fariimaha iska soo daba dhacaya in ay jiraan, qadadkuna ay buuxaan, waxaan jeclahay inta qadka uu soo socda inaan kasii gaarsiiyo oo ay fariimuhu kala gedisan yihiin. Aan u moodidna in inta ugu badan ay yihiin kuwa markaa lagu sheegayo in loo baahnaa waqti in la qaato ama labada qof ay sii fahmaan. Maxamed Axmed Cantoobo jooga magaalada Bristol ayaa isna soo qoray qoraal kale oo uu leeyahay: waxaan soo xasuusta buug uu qoray saaxiibkay Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ah oo uu leeyahay Garaadso Inta Aada Guursan. Run ahaantiina aan jeclahay buuggaas inaanu aragno haddii ay beedmo, laakiin qadka xiga ayaan jeclahay bal markaan inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid. Halo.
Walaal, Hargeysaan joogaa, Cabdiqaadir waaye.
Cabdiqaadir oo adoo raalli, waxaan jeclaan lahaa aaladda ama internetka aad naga daawanaysid ama aad ka dhagaysanaysid barnaamijka, fadlan inaad ka yara fogaatid si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Waxaan jeclahaa sidoo kale inaan ku hormaro mawduuceena caawa oo ah: sidee u aragtaa fikir ahaan dhalinyarada Soomaalida markii ay qurbaha joogaan ama dalkii gudihiisiiba ha joogaane, xagga furiinka iyo sida ay u fududaystaan? Fikirkaa ku wajahan fadlan.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka. Beryahan mo waa wiigii hore tegey, kulley lama soconaan umalaynayaa, laakiin wiigan barnaamijkan aadaan ugu faraxsanahay oo dhalinyarada quseeya. Marka su-aashaan igu soo celi bal, Siciid, oo khayr Allah.
Waayahay, adoo raalliya Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa inaa ii dulmartid, iyadoo aan ogahay qadad fara badan inay qadka ku jiraan. Sidee u aragtaa dhibaatooyinka uu keenayo furiinku, khaasatan dhalinyarada, iyo saameynta uu ku yeelan karo caruurta ay dhalaan, iyadoo qaarkood guurkooda uu yahay mid hal bil ama 2 bilood oo qura iyo ka yarba ay isqabaan, kadibna ay isfuraan?
Taas waxaa keeni kartaan is dhihi karaa in marka hore lagu degdegay. Dadka isguursanaya, dadka Soomaaliyeedna ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa dadka isguursanaya hadday guurkooda ku saleeyaan aqoon, garasho, intaba waxaad moodaa in guurkaasi lagu raagi karo. Mar walibana waxay ku xiran tahay qofka ragga oo wax hogaaminaya, waayo inta badan furiinkana waxay ka timaadaa afkiisana ay ku xiran tahay qofka ragga ah. Marka qofka ragga hadduu si xilkasnimo u dhaqmo, gabadha mar walba canaanteeda ay carooto waxay tidhahdaa "Ifur." Marka dadka iska dhalinyara hadday "ifur" la yidhahdo, ayagana iska qaadanaya, waa cajiib. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday gabadhaada ama xaaskaaga kugu xanaaqdo oo ay ku tiraahdo "ifur", horey ha ka furine, bal dulqaad sameeyo, samir sameey. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay markaasi uu naxariisteena. Marka waxaan leeyahay deg deg ha la iska daaya. Intaasaan, Siciido.
Waayahay Cabdiqaadirow, intaada qad ka bixin, Maxamuud inkastuusa sheegin meesha uu jooga, xagga Facebook wuxuu ku qoray dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin buu leeyahay intays isguursan inay u tagaan ama la sameeyo buu leeyahay dugsiyada Qur-aanka ama masaajidada lagu sameeyo meelo ama macalimiin qaasa oo dadka marka ay isguursanayaan kala hadla muhiimaduu leeyahay guurku iyo weliba faa'iidadiisa. Ma isleedahay arrintaas waa muhiim oo in la sameeyo ayay tahay oo bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan geliso?
Ha, Siciidow, taas fikirkaas waa qabaa. Laakiinse waxaan leeyahay micnaha in la sameeyo waxaa ka horeysa qofka guursanaya horta ma garanaya mas-uuliyadda saaran, waayo diintan Islaamka ah waa diinta ugu qaalisan adduunka, waayo qofka ragga mas-uuliyad bay saaraysaa. Laakiin marka qofka uusan diin aqoon ama aan wax la barin, haddii waa la guursaday uu guursado, garan maayo xilka saaran iyo qiimaha guurka iyo guriga. Marka waana taana Ilaahay wuu nagala hadlay. Markaas waxaan dhihi lahaa horta dadku ha bartaan oo diinta ha bartaan, oo markay diinta bartaan ayuu ogaanaya qiimaha guurka
Waayahay, waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa, qadadka fara badan, waxa ay leedahay Hani Qalbi waa magaceeda, waxay eedeynaysaa ragga Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaalidu. Adigu waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida, qof dhalinyarada tahay. Waxay ku eedeynaysaa in wiilasha Soomaalidu ay yihiin kuwo badana aan u naxariisanin gabdhaha ay qabaan, waa sida ayadu u aragto. Fikirka ma isleedahay eedda ragga Soomaalida amase dhalinyarada Soomaalida la eedeynayo waa wax jira? Ma isleedahay haddayse jirto, sidee uga bixi karaan ama ay u horumari karaan si xiriir fiican u dhasho?
Way jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta Siciido, marka koowaad dadkan waxay barteen waa ku guursanaya wax la yihahda jacayl. Waxaa macquul ah dadka ay eedeynaysa inay sax tahay, dadka micnihiisa jacaylku aana garanayn inay iska guursadeen. Laakiin an waxaan odhan lahaa dhalinyarada dad mas-uul baa ku jira, dad da macquula baa ku jira, dad waxbartaa ku jira. Laakiin haddii la guursado maanta nin hooyadiisa bariiska ka sugaya 14 sano jira ama 15 sano, 15 jir guur waxba ka garan maayo. Maanta haddii dadka Soomaaliyeed marka inta badan lagu eedeeya Soomaalida, maalin hore qiimeyn aan dhegaysanaya, waxaan ku jirnaa dadka guurka badan, guurkeena wax qiimaa ama micnaha uma yeelno. Waa fahantaa umayna, Siciido?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leenahay guurka waa in lagu saleeya horta qiimo, markaasuu qiimo yeelanaya. Laakiin waa ku arkay, waa ku caanshaqay, sida Soomaalidu tirahday, waa ku raacaya. Marka waxaan isleeyahay bal horta guurka qiimihiisa aan ogaano iyo guriga mas-uuliyadiisa.
Waayahay, waa ku arkay, waa ku caashaqa buu leeyahay, iyo weliba fikirkii Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo sidaad ogtihiin toddobaadna uu yahay barnaamijku mid su-aalo iyo jawaabo ah oo dhalinyaradu meel walba caalamka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, islamarkaana looga faa'iideeyo xagga taariikhda dalkii hooyo iyo weliba guud ahaan dhaqanka iyo suugaanta iyo fanka Soomaalida. Toddobaadna uu yahay mowduuc xiise leh oo la xiriira nolosha bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Waana toddobaadkana iminka haddaad nagu soo biirtay aynu kaga hadleyno barnaamij qaasa oo ku saabsan sida dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan ay u badbaadin lahaayeen qoysaska ay dhisaan, tusaale ahaan, ama loo yaree lahaa ama looga hortegi lahaaba inuu dhaco furiin badan iyo saameynta uu ku yeelan karo caruurta ay dhalaan dhalinyaradaas. Qaarkoodna fariimo fara badan ay iska soo daba dhacayaan, iyadoo laleeyahay kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalkii gudihiisii jooga siyaabaha ay isku furan ay kala duwan yihiin. Oo jecelahay qaybaha dhexe barnaamijka inaynu si fiican uga sii hadalno. Bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Iyadoo leeyahay qadkaas, walaalo fadlan magacaaga.
Calaykum salaam.
Walaalo fadlan magacaaga.
Calaykum salaam.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Calaykum salaam.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa fadlan adigoo raalliya in aad ka tagtid aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid si codkeena oo faseexa aad u maqashid. Iminka mana maqashaa?
Aad ka tagtid aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid si codkeena oo faseexa aad u maqashid.
Waayahay, waxaan jeclahay daawadahaas inaan ka gudbo, iyadoo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aan jeclahay inaan xasuusiyo. Aan ogahayna dad fara badan oo qadadka ku jira, haddii fursaddu ay kuu suurta gasho waxaan jecelnahay in aad ka ag tagtid TV-ga ama internetka ka daawanaysa barnaamijka si codkaaga oo faseexa aynu maqalno. Haddii aad jeceshahay codkaaga inaad maqashid barnaamijka, dib ayaad u daawan kartaa. Aad ka daawan kartid website-keena oo ah www.tvuniversal.net. Isla markaana jeclahay daawadayaasha meel walbay joogaan in aynu xushmeyno qadadka kale ee iyagu jeclaan lahaa inay nasiib ku helaan, aadna fadlan ka agtagtid marka ay noqoto meesha aad nagala soo xiriiraysid aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid. Waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo, iyadoo ogahay qadad fara badan inay ku jiraan xagga fariimona iska soo daba dhacayaan. Bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga inaan nasiib fursad u siiyo nasiib ku yeesho barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaan joogaa wadanka Sweden aan joogaa.
Waayahay, magacaaga fadlan.
Sida Cali bin Sudan bin Ahyaan oo ku magac dheer Cali Taako.
Waxaad ku magac dheertaa Cali Taako.
Ah.
Waayahay Cali Taako, waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo mawduuceena toddobaadkan oo ah sidii dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan fikirkaaga ku wajahan xagga furiinka iyo sidii loo yareen lahaa furiinkaas dhacaya iyo caruurta ay dhalaan, hadday ahaan lahayd kuwii gudihii jooga ama dibadiiba, saameynta ay ku yeelanayso. Fikirkaaga, Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa maasha Allah, waa fakar wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed. Horta guurka shay qaaliya waaye.
Si wanaagsan.
Marka horena geedka roor lagu koro rooraa looga degaa.
Waan gartay.
80% aniga furiinka waxaa sabab u aan qabaa aniga tayda markaan ka hadlo waaye, dadka waxaa waaye isku bolojaas ma aha.
Si wanaagsan.
Ragga Soomaaliyeed.
Marka waxyaabaha sababaha keenaya, tusaale ahaan waxaa tiri 80% waa lambar aad u weyn, Caliyow. Marka la yirahdo xagga xisaabta 80% waxaa tiri eedda waxaa saaraysaa ragga Soomaalida. Waxyaabaha marka aad leedahay 80% qaladaadka ragga ka dhaca ee keena furiinka maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a qaladaadka keenaya macnaha horta markii la dhaho dalkeena iyo markii la dhaho Orobo labay kala tahay, laba systemay kala tahay. Aniga ninka Soomaaliyeed markuu Afrika joogo oo geyigeena oo joogo oo dalkeena oo joogo, hadduu afar naag guursado dhib ma u arko, ilaa cunugii wuxuu joogaa wadankiisii oo joogaa, diintiisii oo ku dhex jiraa, hooyadiis wuxuu raba ha ku macnaha afar naag ha guursado. Xaalka aan markaas jawiga lagu jiraa wuxuu yahay jawi aad u macaan oo jawigii Soomaaliya ah. Laakiin maanta nin inta joogo Waxay ku habboon tahay hadduu xaas lahay ama oo laba lahay ay hore isku ogaayeen inuusan ka badin meeshiisa minimum oo kula joogo. Mida kale.
Waayo Caliow, haddaan kaa qaso, adiga oo weliba tiri in ninka uu guursado afar xaas haddii la joogo dalka gudihiisa iyo kale.
Sababtii aan kuu wada Waxay noqonaya sababta keenayda inuu isfuraa waxay noqonaya inuusan ogoleen aabbaha Soomaaliyeed inuu tiid ama waqti ou siiyo haweenkii saddexda carruura ama afarta carruura haysatay oo maanta saddex ballan leh oo ayada ay keligeed tahay, inuu aabbihii inta baxo ou tago biibitadii ama localkii inta fariisto, habartiina ay maanta saddexda cunug mid isbitaalkeeda, mid xagga geyso, mid ay guriga waxa ku haya rabto.
Aan kuu dhamaystiro.
Markay weyso wax caawi, waxay danta ku qasba asagaba in bacbadoodiis banaanka loo dhigo.
Waaya Caliow, haddaan su'aal kaa weydiiyo halkaa.
Dardaarmo waxa ah.
Waxaan jeclahay, Caliyow, inaan halkaa su'aal kaa weydiiyo adigoo raalliya, aan ogahay weliba inaa ii wadid jawaabtii. Waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo inaad tiri 80% ragga Soomaalidu waxa ay yihiin baa tiri kuwa eedale markay timaado xagga furiinka. Weli waa sii kala saarta, waxaa tiri dhib uma aragtid sidaa sheegtay in raggu ay guursadaan haween ama afar xaasoo kale markii dalka gudihiisii la joogo, laakiin sidee ugu aaminaysaa sida aad tiri ragga Soomaalidu 80% waxay yihiin kuwa qaladaadku ay ka dhacaan? Sidee ninka 80% qaladku uu ka dhici karo aad ugu aaminaysaa afar xaas inuu guursado hadday joogto dalkii gudihiisii ama dibaddiisiiba?
Dalka gudihiisa waxaa waaye mastrationka lagu jiraa xalli karo.
Waan gartay.
Jawiga lagu jiro waa da qof islaama, waa qof magaciisa, waa qof aan hadday caawinaad u baahata deriska caawinayo, waa qof oo cunugeeda hadduu jidka dhiga aan ka baqayn in laga qaato, waa qof xor u ah cunuga hadduu ciid meeqaa ciid cunaysa ama kusoo korna annagoo jifi ciid wadan.
Waayahay, Cabdalla oo asagu iminka waxaan jeclahay su-aashan inaan ku xasuusiyo. Cabdalla wuxuu leeyahay haweenka Soomaaliyeed fikirkaa mid ka duwan ayuu wataa, inkastuusan sheegin boqolkiiba inta tirada ay tahay, laakiin wuxuu leeyahay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurba joogta ah, ayaa wuxuu yidhi kuwa ah iloobay kaalintii aabbaha Soomaalida uu lahaa marka ay timaado qurbihii. Marka la yimid haweenku ayagiibaa hogaanka haya buu leeyahay Cabdalla. Wuxuu sidoo kale leeyahay haweenka ayaa qaladaadka ugu badan ee guurka markay timaado xagga furiinka qurbaha ka dhaca ayaga ayaa ka dambeeya, maadaama ay qaateen buu leeyahay kaalintii aabbaha. Ma isleedahay meeshaas uu ku saxsan yahay Cabdalla?
Meel waa la qabaa, awoodda iyo baawarka meesha taallo waa la qabaa, laakiin midaan la sii mid oo rasuulka ka dardaarmaa jirto. Waxaa nin raga ah ninkii dumarka, wuxuu dhahay rasuulka, waxaa nin raga ah ninkii dumarka u jilicsanaado. Hadduusan u jilicsanaan oo ximaar noqdana, kaas waa nin xun oo doqon ah. Xadiis dhanaa kusoo arooray.
Ugu dambayntii, anigoo od qadad fara badan inay jiraan.
Marka aniga taydaan ka hadlay, aniga macnaha aragtida annaga ragaan isla nahay, baararkaan isla fariisanaa, waa wada sheekaysanaa. Hebeloo caanaha go'ay cunugii markii la dhaho, macnaha ceeb ma ahan haddaa caanaha dukaanka duqdaada xaaskaaga inta kusoo wacda caana ii keen hadday ku tiraahdo baahida guriga ay ka hadasho, adiga baahidaada waa ka hadlay, taas ceeb ma ahan.
Ugu dambayntii, anigoo og weliba Caliow qadad fara badan inay ku jiraan, aan jecelahay fursad inaan wada siiyey guud ahaan dhammaantooda. 80% ragga aad ku eedaysay inay furiinka ayagu ay yihiin kuwa qaladaadka dhaca keena, maxay tahay taladaada ama fariintaada ku wajahan aad kula talinaysid?
Wallaahi aniga fariinta ugu dambeeda oo ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayo waxay tahay, maadaama qurbo la joogo oo aan dareemi karno in cadow badanaa lagu dhex jiraa, waa dareemi kartaa cadow badan oo wadankii cunugii kugu diin ma ahan. Maanta socialkii waa ogtahay, dhinac walba dagaalaa laga wadaa. Waxa la rabana adiga ma ahana, lafaha dambe waaye. Waxa qofka loo socdo waa lafaheena dambe. Ana waxaan kula dardaarmi lahay lokaalada la isugu tagaayo markii la dhaho ragga iyo dumarka, waxaa lokaalka u badan dumar. War dumarka ciilkooda dhan iyo cadkooda dhan xooyaa inay hadlaan waaye, dulqaad in la muujiyo, lokaalkana aan loo badan, cunuga tiid la siiyo, habarta waqtiga lala qaato, caanaha lala doono, haddii jikada ay ku jirto ilmaha banaanka lagu. Ani taasaan qabaa in dulqaad badan la muujiyo.
Waayahay.
Haddii dulqaad badan iyo xiriir badan aan sameyno, howsha way hagaagay insha Allah.
Waayahay, run ahaantii waan kaaga mahad celinaya Cali Taako oo jooga waddanka Sweden, fikirkiisa cad iyo sida uu wanaagsan uu barnaamijka nagala qayb qaato. Waad ku mahadsantahay, qof walbana ra'yigiisa xaq ayuu leeyahay inuu dhiibto. Weli waxaynu ku guda jirnaa, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toos aad uga daawanaysa telefishinka caalamiga ah Universal TV xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Mowduuca caawa toddobaadkan oo ah mid aynu kaga hadlayno furiinka iyo guud ahaan dhibaatooyinka uu keeno iyo saameynta uu ku yeesho khaasatan carruurta ay dhalaan, annagoo weliba jecel inaynu si xooga inaynu sii saarno xagga dhalinyarada. Fariimo kale gedisan ayaa soo dhacaya. Waa Nimco oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Waxay leedahay fikirkeedu waa sida u aragtay Nimce furiinka iyo dhibaatooyinkiisa waxyaabaha keena waxaa kamid ah bay leedahay dulqaad la'aanta, khaasatan ragga Soomaalida bay soo qortay. Waxaa u moodaa Nimco oo joogta Nairobi fikirkeeda inuu cad yahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Nimco Caalin. Qadadkoo fara badan ayaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Saaxiib, waddanka aan joogo waxaa waaye waddanka Switzerland.
Waayahay, magacaaga fadlan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Suuley.
Xuseen, waxaan jecelahay fadlan in aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa barnaamijka. Waan filaya qeybii ugu horreysay inaad la socotay. Sidee u aragtaa xagga furiinka markay timaado, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, iyo waxyaabaha keena iyo saameynta ay ku yeelan karto caruurta ay dhalaan?
Saaxiibkay, barnaamijku wuu kala duwan yahay. Markaan aado xagga oo furiinka, waxa keena, sababta waxa u ah furiinka.
Waxaan jeclahay kameradan inaad isku aadisid, Xuseen, adigoo raalliya.
Waayahay, sorry.
Waayahay, dhib ma laha.
Okay, furiinka saaxiib waxaa u ahaa sabab saddex qaybood.
Waayahay, oo kale ah?
Qaybta waxaa waaye qofka raggu iyo gabadh iyo wiilka markay isguursanayaan, awalan horta waxaysan lahayn caqiide oo guurka oo quseeya ma laha.
Waxaad leedahay fikir kama haystaan.
Haa, caqiide uma laha guurka, oo guurka waxa uu yahay waxa ka imaan doona uma laha, waayo aragnimo dheeraada. Waa marka koowaad.
Waan gartay. Labada kalena?
Ha, marka labaadna waxaa waaye waxay u guursadaan hebla waa guursatay, adigana guurso, markaan ka hadlo xagga naagaha.
Haweenka, waa yahay, haye.
Marka saddexaadna waxaa waaye waxaa sabab u ahaa aroosaadka dhacaya oo wadamada qaarkood ka dhacaya, oo kharashaadka badan lagu bixinayo, oo heesaha badan iyo xafladaha badan iyo adiga juhdi badan la gelinayo. Markii laga soo laabto, gabadhu markay maanta qaadato diricay diracyada ugu qaalisan $300 ah ay ka imaado, waxaa waaye haddii ay guursatay wayba guursatay, haddaysan guursanna waxay leedahay arooskaygu waa inuu noqdo aroosku heblo oo kaleeto.
Waayahay, marka laga soo laabto xagga haweenka, xagga ragga maxaad ku eedeynaysaa marka laga soo tago diraca ee gadato iyo waxyaabaha bilowga? Labadii qof markay isguursato, maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee labada qof inay isku fahmaan ama ay ka bilaabaan ama ay isla wadaagaan si guurka u noqdo mid noloshooda ay ku raaxaystaan, amase laba qof oo ilaa ay isla dhintaan isla nool?
Aniga ra'liga aan ka qabo, ra'ligaygu waa ra'li shakhsi. Ra'liga aniga aan ka qabo waxaa waaye qofku labadu markay isguursanayaan, guurka waxaa mas-uuliyadda haya ninka ragga ah.
Waan gartay.
Ninka ragga ah inuu mas-uuliyaddiisa adkeeyo, ousan la fiirin qofka gabadha dooqeeda iyo sida ay wax u rabto, oo u fikiro inuu yahay mas-uul dhan qoys, nin oo qoys dhan mas-uuliyaddeed qaaday, oo ka fiiriyo dhan walba.
Marka waxaa leedahay ugu dambeyntii, anigoo qadad fara badan inay joogaan ay jiraan, Xuseen ow, ugu dambeyntii waxaa leedahay ragga waa in ay ka taxadaraan mas-uuliyaddiina ay qaadaan, dumarkana ay u naxariistaan ayaad leedahay filaya.
Haa.
Waayahay, waxaan jeclahay intaasina kaaga gudbo, Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawada Xuseen oo jooga wadankii Switzerland, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan inay qad ku jiraan. Inta Xuseen uu hadlayna waxaa soo dhacay waraaqo kala gedisan oo xagga fariimaha inta loo guda jiro barnaamijka. Haddii aad ku suurtagali weysa in aad Skype-ka maqal iyo muuqaal ahaaneed barnaamijka uga qayb qaadatid, waxaad sidoo kale nagala qayb qaadan kartaa qaybta hoose barnaamijka. Sida arkaysid waa Facebookeena Kulan iyo Wax Kororsi iyo Twitterka @asaxaaf oo ah qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid, iyadoo fariimo badanna iminkaas kasoo daba dhacayaan. Qaar ka tirsanna fariimahaas aan jecelnahay inta lagu guda jiro barnaamijka inaan soo qaadano. Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ayaa iminku wuxuu soo qorayaa in guud ahaan ragga Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed marka laga soo tago ay dadku la'yihiin buu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan guurka, oo ay ka mid tahay isfahamka, in labada qof ay isku fahamto marka horena ay isfahmaan intaysa isguursan buu leeyahay. Qofka wixii dooqiisa, gabadha wax ay jeceshahay, wiilku wuxuu jecel yahay, isla markaana ay halkaas kasii qaadaan buu leeyahay noloshooda. Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi. Waxaan jeclahay qadka xiga, iyadoo aan ogahay qadad fara badan inay ku jiraan, in aan u gudboon fursad siiyo, bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaalo, Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Maryan Maxamed Cumar.
Maryan Maxamed Cumar. Maryan, waddankee joogtaa, Maryan?
Wadanka Norway.
Norway aad joogtaa. Waxaan jeclahay in ilaa iminka kuma aragno Maryanay. Waxaan jeclahay fikirkaaga waan ku aragnaa iminka. Maryan oo joogta waddanka Norway, waan filaya inaad la socoto, Maryanay, guud ahaan fikirka iyo weliba mawduuca caawa barnaamijka.
Si wanaagsan.
Hore u gal, Maryan.
Haye.
Waxaan jeclahay inaad wax nooga sheegtid guud ahaan fikirkaaga ku wajahan marka ay timaado xagga furiinka, dhibaatooyinka furiinka, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee isguursanaya ee haddana bilo kadib ama sanado kadibba isfuraya, iyo saameynta ay ku yeelan karto caruurtooda.
Horta furiinku waa wax oo qoran, xagga Ilaahay ka qoran.
Waan gartay.
Mar nimankuna ka timaado, dumarkuna ka timaadaa axyaanan.
Waan gartay.
Eedda nimankana lama saari karo, naagaha lama saari karo, dadku waa wada qaldanaan karaan.
Waan gartay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu soo hadeeyo ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha wixii qaldan.
Waayahay, waxyaabaha haweenka lagu eedeynaya waxaa kamid a, iyadoo qaar kamid a fariimaha lasoo qoray kamid ahayd, adiguna iminkaa tahay qof dumar oo aan jecelahay su-aashaas inaan ku weydiiyo, ma isleedahay weliba wadanka Norway baa joogtaa oo qurbihii baa joogtaa, haweenka waxaa lagu eedeeyay, khaasatan dhalinyarada Soomaalida amase haweenka guud ahaan ee qurbaha jooga, in raggii ay iyagu horboodayaan kaalintii ay qaateen, taasina ay keenayso in kaalintii aabaha meeshaas ay ka baxdo, isfaham darrana ay dhaliso?
Waa xaqa ayna fahansanay. Ilaah horta xaqa ha fahansiiyo dadka qaarkiis, kulligood ma wada haweenka ma wada xumo.
Si wanaagsan.
Haween wanaagsanna waa jiraan oo Ilaahay ka baqanaya, qaar xunna waa jiraan, laakiin insaanka ragguna qaarkood iyagana aabahood xuquuqda aabaha ma yaqaanaan.
Waan gartay.
Qaarkood jaadkay cunayaan, kama fikirayaan xayaatada nolosha. Ma wanaag inay fiican tahay dadka lamaana isku tawfiiq ahaadaan dadka.
Waayahay, Axmed oo jooga wadanka aad iminka joogtid, Sweden, ma irahda Norway, waxa uu leeyahay qurbaha markaynu nimid gabdhaha waxaa jirta qaarkood buu leeyahay ee u guursada in ay guri helaan oo kale, kadibna ninkii ay iska furaan ama hal cunug ama laba cunug markay dhasho. Fikirkaas ma isleedahay uu Axmed qabo, jooga wadankaad joogtid ee Norway, wuu ku saxsan yahay ma isleedahay? Ma dhacdaa ma isleedahay? Haddayse dhacdase maxaad isleedahay way qumantahay in la sameeyo?
Ma dhacdo, ma wanaagsan in yacni ragga qaarkood ma wada xumaan ku dhaha, saa kuu sheegay.
Maya, xagga ragga kama hadlaya, xagga dumarka. Axmed wuxuu joogaa wadanka Norway, wuxuu leeyahay dumarka qaarkood, khaasatan gabdhaha, markaad isguursanaysaan ulajeedada kuu guursanayaan waxa uu leeyahay waa in ay guri hesho, hal cunug markii aad ay dhasho oo kale in guri lagu siiyo, kadibna guri ayay kaa ceerinaysaa buu leeyahay, wuxuuna degan yahay wadanka aad degan tahay.
Guri keliya ma haddaba, guri haddii aad joogto waa lagu siinaya keligaaba haddaad tahay, soo maaha?
Waayahay, waxaan jeclahay Maryan intaas inaan kaaga gudbo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa Maryan oo joogta Norway, iyadoo ogahay daawadayaal fara badan inay qadar ku jiraan. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Toddobaadka soo socda waxaan naga xasuusin haddii Eebe idmo ah 1da bisha Juun ee sanadkan 2013-ka, Sabtida maalinimada ah, inaynu dib ugu laaban doono sida caadadaaba su-aalihii iyo jawaabihii toddobaad walba. Aan jeclahay toddobaadna su-aalihii jawaab inuu barnaamijku ahaado, toddobaadna uu ahaado mid aynu kusoo qaadano mowduuc xiise leh oo saameynaya nolosha khaasatan dhalinyarada Soomaalida meel walba caalamka joogaan. Toddobaadkan toddobaadka horreeyana uu ahaa mid aynu kaga hadalnay sida dhalinyaradu ay kaga qayb qaadan karto bulshada, ay kaga qayb qaadan lahayd irahda nabadda. Iminkana aynu kaga hadleyno fariinka iyo dhibaatooyinka khaasatan dhinaca dhalinyarada aan jecelahay xoogga inaynu saarno iyo caruurta ay dhalaan ama saameynta uu ku yeelanayo. Fariimaha ayaa kala gedisan, qof walbana xaq ayuu u leeyahay ra'yigiisa. Waxaan jecelahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa dalka Germany ayaan joogaa. Magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed.
Jarmalka ayaad joogtaa. Mawlid ka mid a dadka run ahaantii aadka ugu xiran barnaamijkeena. Mawlid, marka koowaad soo dhawow, sidee lagu yahay Jarmalka?
Wallahi waa lagu fiican yahay.
Waayahay, haddii aan xuso weliba magaalada ta London caawa waxaa ka dhacaya ciyaartii Champions League ee finalka ee kooxaha ama naadiyada Yurub, oo laba koox oo wadanka aad joogtida Jarmalka ah ay iminka ku dheelayaan xaafadda ama garoonka weyn ee Wembley ee magaalada ta London. Sidee dadka Jarmalka khaasatan laga yaaba ciyaaraha inaad daawatid, sidee weeyaan laba weliba koox oo Jarmala ayaa finalka isla jooga caawa?
Ha, si fiican.
Waayahay.
Laakiin annaga dhankeena waxaa laga taageeraa kooxdan Dortmund.
Si wanaagsan. Waayahay, intaasaan jeclaa inaan kaaga gudbo. Waxaan jeclaa inaan ogaado fikirkaaga. Haddaan usoo laabto mawduuceena ah sidee furiinka iyo dhalinyarada khaasatan sidee u aragtaa, maxaa looga gudbi karaa, khaasatan caruurta ay dhalaan dhibaatooyinka uu keeni karo iyo mustaqbalka sidii looga gudbi lahaa in furiin fara badan oo dhalinyarada Soomaalida ay isfurto sidii lagu yaree lahaa?
Real horta ani waxaan dhihi karaa qaabka loo gudbi karaa waxay tahay marka hore horta marka ay labada qof ay wada sheekeysanayaan, waa ayadoo maxay ahaydeen labada qof markay wada hadlayaan horta inay muddo dheer wada sheekeystaan, qofba kale inuu dabeecadiisa barto.
Waa kow.
Ya?
Muddadaa dheer ilaa imise sano ama bilood ayaad ku qiyaasi lahayd? Dad fara badan ee caawa soo qora, dadku waa inay waxay leeyihiin muddo fara badan is yaqaaniin ama in fara badan ay waqti isla qaataan oo ay isheekaystaan. Mawlid, muddo sidee ah?
Si fiican. Adiga 2 sano iyo wixii ka badan, maxay ahaydeen sanad, laakiin 2 sano iyo 3 sana wanaagsan. Qofka horta wanaagiisa marka hore hadduu bil kula sheekaysto wuxuu ku tusiyaa wanaagiisa, laakiin xumaantiisa kuma tusiso, soo maa?
Waan gartay, laakiin waxaa jirta, Mawlido, meel aan jeclaa inaan halkan kaa weydiiyo. Waxaa u moodaa run ahaantii inay u dhowdahay fikir ahaantaada, laakiin ay ka yara duwan tahay. Waa Mustaf, wuxuu leeyahay guurka qaarkood waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano arrange marriage ama guur labadii cid oo kale istaqaano, gabadhii wiilka la isku daray. Adiguna waxaa leedahay 2 sano labadii qof waa inay isbarataa, laakiin waxaa dhacda in guurkii gabadhii iyo wiilkii cidihii is yaqaaniin oo la yiri wiilkeena waa wiil wanaagsan, gabadhiinuna waa gabar wanaagsan, aynu isku darsanno. Arrintaa marka waxaa leedahay 2 sano ha la siiyo ayadana ha isu sugaan inay isbartaan, mase waxaa is leedahay maadaama familadii ama labadii qoys ay is yaqaaniin ha isguursadaan?
May, taasoo kale dhib ma keento, laakiin waxaad dhibka keentaa waxay tahay wiil gabar ayaa waxay sheekaysanayaan ama qadka iska baranayaan ama teleefon ama un si un qofkaas qofkan wanaagiisa u muujinaya, qofkiina markii gurigii la tagana qof walba xumaantiisii aa soo bandhigay, bas hadhowna dulqaad ma imaanaya, ma garatay?
Waayahay, Mawlid oo jooga Jarmalka, intaanan qadka kaa bixin, ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku xasuusiyo xagga farsamada, iyadoo iminka laga daawanayo ciyaarta finalka.
Kooxda aad taageeraysidna waa sida la ii sheegay, ay ii sheegeen xagga farsamada 2-1 in linkaga badiyey Mawlido. Iminka sida la ii sheegayo laga yaabe in aad daawanaysa ciyaarta, laakiin waxaan jecelahay Mawlid intaas inaan kaaga gudbo sida wanaagsan iyo fikirkaaga wanaagsan ee barnaamijka ku wajahan. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Okay, adna waa kaaga macelinaya kulley, laakiin Germany qaad ogaadi laakiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kuugu hambalyanaya guud ahaan waddanka Jarmalka daawadayaasha ku nool, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay taariikhda intii la ogyahay laba koox oo Jarmala oo isla ciyaara ama naadiyaasha waddankaas oo koox laba kooxood ah oo isla yimaada finalka ciyaaraha Champions League ee ah koobka horyaalada qaaradda tan Yurub. Waayahay, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Mawduuc waa mawduuc xiise leh, islamarkaana daawadayaasha meel walbay joogaan fikradooda ay soo dhiibanayeen. Aynu kaga hadlaynay guud ahaan siday ku saameynayso xagga nolosha, khaasatan dhalinyarada Soomaalida markay timaado xagga furiinka iyo sidii looga gudbi lahaa ama looga hortagi lahaa, iyadoo weliba iminkaanu jecelnahay qaybaha dambe barnaamijka inaanu u gudubno xagga talooyinka oo ah qaybta ah maxuu xalku ku jiraa, maxay taladaadu tahay. Bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Iyadoo qadkaasna uu leeyahay qadadka ayaa run ahaantii aad u fara badan xagga Facebook iyo Twitterkana daawadayaal fara badan ee run ahaantii ay soo qoreen fikrado kala gedisan oon kaga mahad celinayo meel walba caalamka joogaan. Bal markaana waxaan jeclahay xagga farsamada inaan u baaqo iyo weliba qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waxaa lii sheegaya qadkaas run ahaantii inuu yahay qad aad iyo aad u mashquulsan oo jeclahay intaas in aan kaga sii gudbo. Aan inta qadkaas loo soo laabanaya daawadayaasha xasuusinaya meel walbaa joogtiin toddobaadka soo socda haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waa toddobaadkii su'aalaha iyo jawaabaha. Abaalmarinadiin aan hawada ka sheegi doono, qaarkood aynu gaarsiinay, qaarkood ay noo suurtageli la'dahay sababo jira meelaha aynu wax ugu dirnay oo ah meelo magaalooyin waaweyn aan ahayn, run ahaantii inay waqti badan ugu qaadanayso sidii abaalmarinadooda lagu gaarsii lahaa, laakiin aynu ku dadaalnay, aynu qaarkood la hadalnay, inta ugu badan aan iraada ismaqalnay, aynu ugu hambalyanay kaalimaha ay galeen. Sidaad ogtihiinna barnaamijku xagga sharci ahaan uu isbedelay markay timaado xagga abaalmarinada oo ay noqdeen kuwo markaa laga sii qaalisiiyey ama qaali ka noqonayaan iraado ama kasii wanaagsanaanaya abaalmarinada aynu bixino bilba bisha kasii dambeysa haddii ay beedmo. Sidoo kale aynu kusoo darnay toddobaadkan aynu helnay fariimo kala gedisan oo aad u badan oo ku saabsan hambalyada ay u hambalyanayaan bahda barnaamijka guud ahaan, soo saarista iyo maamulka guud ahaan ay leeyihiin waad ku mahadsantihiin in barnaamijka toddobaadna laga dhigay su'aale iyo jawaabo, toddobaadna laga dhigay mid ku salaysan mowduuc xiise leh oo taabanaya ama quseeya nolosha dhalinyarada Soomaalida haddii aan lahayn kuwa jooga gudihii dalkii hooye Soomaaliya iyo weliba dibadiisa. Qadka xiga ayaan jecelahay, iyadoo xagga farsamada liileeyahay qadadka ayaa run ahaantii aad u buuxa, in bal markaan aan u gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay qadkaasna waa uu go'ay. Waxaa u moodaa daawadayaasha run ahaantii in qadadka ee qaarkoodna la leeyahay meesha ay fadhiyaan ayaa ah meel mugdiya, ayna tahay inaynu ka gudubno. Sida aan jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusino, haddii fadlan aad fadhisid meel mugdiya ama iftiinka uu run ahaantii xun yahay ama aaladda aad naga daawanaysid internetka ama TV-ga aad u dhowdaa codkaagan uusan fasiix ahayn, waxay noqonaysaa in aynu kaa gudubno. Qadka xiga ayaan jecelnahay bal markaan inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, وعليكم السلام.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Cismaan, waxaan joogaa Sweden.
Cismaan oo jooga wadankii Sweden. Cismaan, waan filaya inaad la socotay mawduuca toddobaadkan ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Si fiican.
Waxaan jeclahay fadlan fikirkaaga ku wajahan xagga furiinka iyo weliba waxaad ka oran lahayd, Cismaan.
Waxaan dhihi lahaa waa culays horta jira runtii aad u culays u jira waaye, laakiin waxaan dhihi lahaa in la isku sabro ayaa ugu muhiimsan macnaha.
Waan gartay.
Waayo adduunyada sabarkaa ugu qaalisan, haddii la isku sabro wax walba waa hagaagayaan. Marka labada qof waxaan aaminsanahay inay isu sabraan.
Waan gartay. Waxaa u moodaa sabarka iyo waxyaaba fara badan oo aad tilmaamtay iyo dulqaadka iyo in la isfahmo iyo in la wada sheekaysto iyo in la xiriiro inay soo dhacayso fikrado kala gedisan oo intaa ku saabsan. Fariinta ugu igu qosolka badneed intaa arkay fariimaha caawana waxay ka timid Cabdinaasir, inkastuusa sheegin wadankuu joogo. Waa in hooyada iyo aabaha amase gabadh iyo wiilka isguursada buu leeyahay marka ay ilmaha seexiyaan habeenkii, ayagu inay yimaadaan qolka fadhiga, TV-ga daartaan, sheekaystaan buu leeyahay, ee isfahmaan, ka sheekaystaan nolosha maanta, waxyaabay qabteen, qof walba shaqada wixii uu qabtay. Waa sida uu Cabdinaasir leeyahay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Run ahaantii inay kamid ahayd fariimaha uu leeyahay labada qof isfahamkooda ayaa kusii adkaanaya, dadkana way iskaga dhawaanayaan buu leeyahay. Laakiin Cismaan oo iminka qad ku jira, Cismaan, xagga ayuutada ayaa kamid ah fariimahana soo gaaray, maadaama aad tirin waa in lasu sabro. Dad fara badan ayaa waxay leeyahay, khaasatan dhalinyarada, waxay isku furaan ayuutada oo la leeyahay ilmaha qaarkood cunno fiican lama siiyo, hooyadii waxay qaadatay ayuuto, guryo bay ka dhisatay. Waa sida fikirkaas fariimaha qaarkood ina soo gaarayaan, oo weliba fikirkan uu ka yimid Xuseen. Ma is leedahay qofka dulqaadku markaas uu ka dhamaanaya?
Aniga taas ma aaminsan macnaha. Waxaan aaminsana mataqaanaa labada qof inay maaragtay ay sida reerkaas macnaha ay ku xalin lahaayeen ay ku dadaalaan.
Marka ay timaado ku arkay ku caashaqay oo ah fariin ka timid Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, wuxuu leeyahay waa in la joojiyo arrintaa. Ma ku raacsan tahay ku arkay ku caashaqay?
Maya, kuma raacsan.
Marka waxaa leedahay labada qof hadday is arkaan oo iscaashaqaan ha isla joogaan, laakiin waqti ha qaataan.
Laakiin isku sabraan, macnaha marka dulqaad hala muujiyo.
Marka ay timaado xagga isbarashada iyo isfahamka, dadka qaarkood waa ku kala gedisan yihiin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin fariimaha in fara badan qofka la siisiyo 1 sano iyo 2 sano si labada qof ay isku fahamto oo ay wada sheekaystaan. Ma aaminsantaha arrintaa?
Maya, isfahamku wuxuu ku xiran yahay usbuuc ugu horreyn ku xiran yahay keliya.
Adigu waxaad leedahay isbuuc ugu horreeya haddii labada qof isfahamto, kadib guurka waa laga wada hadli karaa, waa la isguursan karaa.
Khalaas wey ha.
Waxaa sidoo waa yahay, waxaa jira Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka ah, daawado kaa horreeyay, wuxuu yidhi 2 sano, adiguna waxaa tiri isbuuc in labada qof
Waqti buu luminaya kaas, waxba ma soo kordhinayo.
2 sano qofka haddii la sugo waqtaa lumayaa leedahay.
Waqti un baa lumaya, ha. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa maaragtay reerku markay dhismaan carruurta waa in carruurta lagu xisaabtamo loo baahan yahay, macnaha sabar baa ugu qaalisan adduunyada in lasu sameeyo.
Waayahay, ugu dambeyntii Cismaan oo jooga waddankii Sweden, run ahaantii aan kaaga mahad celinaya sida daacadnimada ku jirta ee fariintaadii fikirkaada usoo dhiibatay. Aad leedahay waqti lumis wayaan leedahay 2 sano, laakiin guurka loo yaqaan arrange marriage ama guurka labadii qoys ay isyaqaaniin oo daawadahaas ka horreyna aan weydiiyey ee ah labada qof maadaama is yaqaaniin, iraada labada qoys maadaama is yaqaaniin, lais yiraahdo gabadhan waa gabar wanaagsan, wiilkiina waa wiil wanaagsan, aynu isi siino. Ma aaminsantaha arrintaa?
Maya, taa ma jecla aniga, taas macnaha ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay labada qof inay iyagoo sarkaraan.
Si wanaagsan ay ayagoo isfahmaan oo sheekaystaan. Hal isbuuc baa ku qaadatay, waaya Cismaan.
Waqti kasta isticmaal labada qof.
Waayahay, Cismaan jooga Sweden, aad iyo aad baad u mahadsanta, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee weliba ay ku jirto daacadnimada iyo fikirkaaga saxda ee saliimka sidaad adigu aragtid ee ku wajahan barnaamijkeena caawa. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka. Waxaan jeclaha bal markaana qadadka xiga inaan fursad siiyo, iyadoo aan ogahay in qaybtan dambe ee barnaamijka aynu jecelnahay inaynu xooga ku saarno, sidaan hore inkugu sheegay, xagga talooyinka iyo fariimaha talooyinka iyo weliba sida looga gudbi karo ay tahay qof walba inaynu jecelnahay, maadaama aynu ka hadalna dhibaatooyinka jira, waxyaabaha yimaada, in bal markaana gabagabada aynu xooga saarno xagga talooyinka, qof walba siduu u arko. Daawadayaasha iyagu qadadka soo qoraya fariimahoodii fikradoodana ay sidoo kale xooga saaraan maxay tahay wadada looga bixi karo, maadaama aynu ka hadalna dhibkii, si aynu daawadayaasha ula wadaagno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiyare Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Cabdiyare soo maaha haddaana qardaneen?
Aad si wanaagsan.
Waayahay Cabdiyare, waxaan jeclaa codkaaga inaad kor u qaadid, sidoo kalena kaamiradaad si wanaagsan iskugu aadisid. Haddaanan qaldaneenna waxaad tiri waxaad joogtaa waddanka Sweden.
Aad iyo aad.
Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadata, Cabdiyare.
Si wanaagsan.
Waayahay, waxaan filayaa sidoo kale inaad la socotid ulajeedada iyo weliba mawduuceena caawa barnaamijka.
Aad iyo aad, waa si fiican aan la socdaa.
Fikirkaaga ku wajahan, Cabdiyare, barnaamijka.
Wallahi niyo, aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, burburka qoyska waxaa sabab u ah 99% ragga. Aniga waxaan eed dusha ka saaraa ragga, ma fahamtay?
Waayahay, adigu waxaaba taagantaha 99% ayaa leedahay.
Aad si wanaagsan, maxaa yeelay
Cali Taako oo jooga waddanka Sweden oo ah waddankaad adigu iminka joogtidna wuxuu yidhi 80%. Waxaan jeclaha marka dhibaatooyinka maadaama aynu ka hadalnay oo aan jeclahay inaan mar dhow u gudbo xagga talooyinka iyo fariimaha, laakiin 99% marka aad tiri oo ah lambar aad u weyn xagga dhibaatooyinka ama furiinka waxaa keenaa tiri ragga, ma nooga taaban kartaa qaar ka mid a waxyaabaha 99% aad tiri ee raggu ay keenaan ama dhibaatooyinka ragga ee keena in furiin uu dhaco?
Haa, si wanaagsan. Maxaa yeelay horta marka hore guurka ragga ayaa dumarka mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayo.
Waan gartay.
Dumar wax ma furo, waxa furiinka runtii ku dhaqaaqa ama maaragtay ay ka go'do taladooda waa ragga. Marka horena waxaa Soomaalidu u tiriyey nin raga waa ninkii xaaskiisu ay ka adag tahay, doqonna waa kii xaaskiisa ka adag. Marka anigu waxaan aaminsanahay si kastoo naagtu ay u xun tahay ama si kastoo maaragtay dabeecaddeedu u qallafsan tahay, in ninka ragga ah ay maaragtay uu xoogga saaro sidii maaragtay uu asaga u wanaajin lahay ama uu dulqaad dheeri uu samayn lahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan uga dayano, xataa maaragtay hawsha la qabano oo maaragtay si wanaagsan maaragtay aan xoogga u saarno inaan maaragtay qalbigeeda iyo qoyskeeda iyo runtii inaan maaragtay gacanta ku qabanno, waana awoodi karnaa, sidaasaan u aaminsanahay, ma fahamtay?
Waayo, waa xagga talooyinka ku wajahan ragga. Talooyinka iyo fariimahaaga ku wajahan dumarka maxay tahay inay sameeyaan si looga badbaado furiinkan tirada badan ee bulshada Soomaalida, khaasatan dhalinyarada dhowaanahan ku badan? Maxay tahay taladaada iyo fariintaada ku wajahan dumarka maadaama ragga aad la hadashay?
Wallaahi dumarkana saaxiib waxaan dhihi lahay, iyagana waxaan dhihi lahay kulley dumarku sidaan ognahaba caqligooda Soomaalida waxay ku tilmaamtaa sida maaragtay caruurta oo kaleeto, hadba sida ninka ragga ula dhaqmo ayay kula ficiltamaan. Haddii waxaan aaminsanahay ninka ragga uu wanaag iyo kalsooni iyo soo jiidasho uu dumarka uu kula dhaqmo wanaagsan, Ayaduna inay maaragtay laga helayo dhankeeda, sida anigu aan aaminsanahay 100%.
Cabdiyaro, waa laga yaabaa in daawadayaal fara badan oo barnaamijka daawanaya in ay arrintaas isa kugu raacin markay timaado caqli dumar waa caqli caruur sida aad tiri adigu, laakiin laga yaaba dadka qaarkood inaysan kugu raacin. Marka intaa laga soo tago, adiga oo soo koobaya muhiimadda labada dhinac marka laga soo tago, waxaan jeclahay qayb xiise leh oo daawadayaal fara badan aan weydiiyey inaan ku weydiiyey oo ah Mawlid wuxuu jooga wadanka Jarmalka, wuxuu yidhi xagga isfahamka guurka markuu bilaabanayo ilaa 2 sana ha la qaato labadii qof si ay isku barato. Daawadaha ku xigay Cismaan oo jooga wadanka adigu aad iminka joogtid ee Sweden wuxuu yidhi ilaa hal isbuuc, wuxuu yidhi 2 sano waqti lumis wey. Waxaan jeclaan lahaa marka adiga Cabdiyar ahaan, labada qof markay isbaranayso ee dhalinyarada, ma waxaa wanaagsan baad leedahay toddobaad sida uu sheegay ninka la yihahdo Cismaan inay isbartaan isfahamku ku dhaco, mase waqti in la siiyo ayaad aaminsan tahay sida Mawlid oo wadanka Jarmalka jooga uu aaminsan yahay?
Wallaahi Maxamed Saciid Asaxaaf, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Anigu ma aaminsanay shaksiyadeeda markaan ka hadlo in guurku wanaagiisa iyo burburkiisa iyo sii socoshadiisaba inay ku xiran tahay labada qof inay isku degdegaan ama inay soo kala dahaan midna inay ku xiran tahay. Waayo waxay ku xiran tahay isfahamkooda iyo siday iskula jaan qaadayaan iyo sida dabcigooda uu yahay ay ku xiran tahay mar walba iyo sida ay isugu samraayaan. Kuma xirnaan aaminsanahay waqtigoo la dheereeyo ama sanad laga dhigo ama 2 bil laga dhigo, intaas in isku xirnayna aniga aaminsanahay.
Laakiin ma isleedahay dadka qaarkood oo daawadayaasha qaarkood oo kaa horreeyay ay yidhaahdeen, weliba Cabduqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, ku arkay ku caashaqay fikirka ah, laga yaabay labadii qof inay is arkeen caawa ama berrito ama saacadaba isla joogeen iscaashaqeen, sida Cismaan oo wadanka Sweden joogana uu leeyahay toddobaad. Arrinta ma kula wanaagsan taha marka, maadaama aad tiri xilli iyo muddo intaba ma laha?
Wallahi kulleto ra'yigaasu aniga sida aan ka aaminsanahay waa sida aan ku sheegay oo ujeedku wuxuu yahay in maaragtay labada qofood si kastaba ha isku haleeleen inay maaragtay markay ishaleelaan ay ka bilaabaan waqtigaas ay isguursadeen, ka bilaabaan siday iskula jaan qaadi lahayn. Weliba ninka ragga ee mas-uuliyaddaas aad u saaran tahay, anigu aan dusha ka saarayo, maadaama asaga mas-uuliyaddii Ilaahay dusha uu ka saaray.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay horta inaan kaaga mahad celiyo, inkastoo reer Sweden aan idhaahdo daawadayaasha ay kala gedisan yihiin fikradooda, laakiin ilaa iminka reer Sweden adigoo Cabdiyaraa iyo Cali Taako Sweden jooga, Cali Taako wuxuu yidhi 80%, adiguna 99%. Dhibicda halkaa boqolkiiba maxaa uga reebtay 99-ka oo 100% uga dhigi weysa?
Wallahi waxaan 100% uga dhigi waayey, way iska jiri karaan dumar maaragtay laftirkooda maaragtay inta badan rag wanaagsan haysto haddana maaragtay laga wadi waayey, inkastoo ay yar yihiin anugu aan aaminsanahay inay jiraan dumar aad u tiro yar oo runtii rag wanaagsan oo maaragtay diyaar wax walba ula ah in xataa ay ka wadi waayeen mustaqbalka way jiraan, laakiin waa 5%taas aan ku tilmaamay.
Waayahay, Cabdiyare oo jooga wadanka Sweden, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Cabdiyare sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, iyadoo aan run ahaantii usii dhawahay xagga gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Aan jecelaha daawadayaasha inaan xasuusiyo qadadka ugu dambeeya inaan iminka usii dhownahay toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ah, maalinta ugu horeysa bisha Juun ee sanadkan 2013-ka. Barnaamijku wuxuu u laaban doonaa sidaad ogtihiinba toddobaad oo ah sida aynu caawa iminka samaynayno kale xagga fikradaha iyo weliba mawduuc xiise leh. Toddobaadka soo socdana haddii ee beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi wuxuu u laaban doonaa xagga su-aalihii iyo jawaabihii, oo ah su-aalihii jawaabo ka kala imaanaya aqoonta guud haddii ahaan lahayd fankii, suugaanta, dhaqanka Soomaalida, taariikhda soo jireenka ee dalkii hooye Soomaaliya iyo weliba guud ahaan aqoonta guud ee caalamka ama cilmiga sayniska iyo isboortiga. Aynu jecelnahay in daawadayaasha sidoo kale bil waliba aynu ku abaalmarino daawadayaasha iyadu kaalimaha wanaagsan gala, oo weliba abaalmarinadu ay imika noqdeen kuwa kuwii hore kasii wanaagsan ama hadday noqoto kasii qaalisan. Waayahay, waxaan jeclahay daawadayaasha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa mawduuceenan xiisaha leh in aan usii gudbo si aan fursad u siiyo. Aan sidoo kalena jeclahay inaan ii dulmaro qaar ka mid a daawadayaasha kala gedisan caalamka meel walbay joogaan, aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xiran yihiin, iyadoo qaarkood ay waraaqaha naga soo gaareen magaalada Hargeysa, Burco, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin fara badan oo kamid a dalka Soomaaliya, magaalada Gedo, Boosaaso, Gaalkacyo. Waxaa moodaa magaalooyin fara badan in aynu inay hayna caawa xagga qoraalada naga soo gaaray guud ahaan Geeska Afrika. Nairobi, Addis Ababa ayaa kamid a magaalooyinkaas, wadanka Tanzania ayaa kamid a, khaasatan wadanka Geeska Afrika. Waxaanu jecelnahay in kaga mahad celino waqti dambe iyadoo ay inay tahay sida wanaagsan ee aad fadlan fariimiina nooga soo dirteen. Sidoo kale magaalada Baydhabo Janna ayuu leeyahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay, asna nooga soo diray fariimaha. Guud ahaan waxaan moodaa in caalamka iyo dalkii khaasatan gudihiisa meelo kala gedisan barnaamijka aad looga daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Qadka xigaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba waddanka aad joogtid.
Maxamed Xuseen Cumar, waxaan joogaa wadanka Switzerland.
Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Switzerland. Maxamed, waxaad ka mid tahay daawadayaashii wada iraado gabagabadii barnaamijka soo aaday. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatid, inkastoo aad tahay daawadihii labaad oo Switzerland caawa nagala soo xiriira. Xuseen baa kaa horreeyey. Waan filayaa Maxamed inaad la socotid ulajeedada iyo weliba mawduuceena caawa barnaamijka.
Ha, si fiican.
Fikirkaaga ku wajahan, Maxamed.
Ani waxaan qabaa.
Waxaa u moodaa daawadahaas in uu qadka ka go'ay. Run ahaantii aan aad uga xumahay. Daawado kale ayaan jecelahay in aan fursad siiyo, iyadoo gabagabadii iyo gunaanadkii aan u dhowahay. Maxamed oo jooga Switzerland, haddii barnaamijka aad dib u daawatid ama iminka aad daawanaysid, wayna ka xunnahay, qadka ayaa kaa go'ay xagga hawada cilad farsamo aawadeed, wayna ka xunnahay. Maxamed oo jooga Switzerland ah daawadihii labaad ee caawa u suurta gashay oo jooga waddanka Switzerland oo uu ka horreeyay oo qura daawada Xuseen. Daawada Maxamed, adiguna waad mahadsantahay, wayna ka xunnahay qadka kaa go'ay. Daawadayaal kale ayaa qadadka ku jira. Waxaa sidoo kale naga xasuusina haddii Eebe idmo daawadahan bal markaan aanu gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga Nimca ayaa la dhahaa, waxaan joogaa Nairobi.
Nimca oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Nimca, waan filaya inaad la socotid mawduuca caawa barnaamijkeena aanu kusoo qaadana Kulan Wax Kororsay. Nimca oo joogta magaalada Nairobi iyaduna waa uu ka go'ay iraado oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Daawado kale ayaan jecelahay fursad inaan sii siiyo, iyadoo daawadayaasha aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee run ahaantii u dadaalayaan. Nimca oo Nairobi joogta iyo Maxamed oo jooga Switzerland, haddii aad daawanaysiin barnaamijka, naga raalli ahaada fadlan, cilad xagga hawada ah ayaa inka goysay, annaga ma aha. Waan ka xunnahay, waan jeclaan lahayn in aynu maqalno fikirkiina ku wajahan mawduuca oo aan ogahay weliba inaad wada sugayseen in aad qadka soo gasheen. Ka raalli ahaada. Qadka xig ayaan jecelahay bal markaan inaan fursad siiyo, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan in ay xagga Twitterka iyo Facebooka fariimooda ay kusoo direen, aan kaga mahad celinayno guud ahaan meel walba caalamka joogaan sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xiran yihiin. Waa qadka xiga ee ugu dambeeya aan idhaahdo barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Abuukar Cabdullaahi Maxamuud.
Cabdilaahi, waddankee joogta, Cabdilaahi?
Norway, waddanka Norway.
Waayahay, Norway. Waxaa moodaa caawa reer Norway iyo Sweden inay run ahaantii qadadka ku badnaayeen. Cabdilaahi, marka hore soo dhawow. Marka labaad waxaan jecelahay adigoo raalliya codkaa kor in u qaadid iyo sidoo kale kamerada intaba in aad kor u qaadid haddaana maqashid. Cabdilaahi oo jooga Norway, qadka ugu dambeeya ahaa, waan ka xumahay, isna way ka go'day cilad xagga. Cabdilaahi, mana maqashaa iminka?
Waa ku maqan.
Si wanaagsan. Waayo, waxaan jecelahay, Cabdillahi, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan u mooday in uu qadka kaa go'ay maadaama aan ismaqli weynay. Aad baan ugu faraxsanaa inaad qad ku jirtid. Waxaan jeclahay sidoo kale kamerada inaad si wanaagsan iskugu aadisid xagga farsamada sida la iiga sheegayo. Cabdillahi, haddaad la socoto mawduuceena, hore u gal fikirkaaga ku wajahan fadlan.
Fikirkeyga waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waan garta, aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi.
Adaa mudan.
Xagga furiinka markay timaado, maxaad ka dhihi lahayd, Cabdilaahi, iyadoo aan ognahay dhalinyaro fara badan, qof dhalinyarana aad tahay qurbihii jooga, haddii ahaa lahayd furiinka ka dhaca gudihii dalka iyo dibaddiisaba, ugu dambeyntii taladaada?
Taladayda anigu waxaan u arkaa wax walboo dhacayn micnaha gacmo hoosaa loo dhaqaay, inaan lagu fududaan, wax walbana xal lagu dhameeyo.
Maxaad kula tali lahayd khaasatan wiilasha Soomaaliyeed ee aalaaba caawa inta ugu fara badan daawadayaashu ay lahaayeen raggu waa in ayagu ay 100% ay taxadaraan oo aysan ku degdegin furiinka? Adiguna ay iminka leedahay gacmo wada jir ama se gacmo si hoose bay u xiriiraan, laakiin maxay tahay khaasatan fariintaada ku wajahan, Cabdilaahi, dhalinyarada Soomaalida, khaasatan wiilasha? Waan jeclahay si qaas ahaaneed inaad fariin ugu dirtid.
Aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa carab iyo ilkaha dadka isugu dhowaan isqaniinaan. Marka dhalinyarada waxaan u arkaa haddii la isqabtay inaan furiinka lagu degdegin ee sabarka aada loo muujiyo.
Waa Cabdilaahi oo jooga wadanka Norway, run ahaantii hadalla xigmad lana ku hadlay. Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay intaas inaan kaaga gudbo, iyadoo ay tahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi. Daawadayaal meel walba caalamka joogtaan, barnaamijkeeni toddobaadkan intaas ayuu ku egyahay, iyadoo ay naga xasuustahay toddobaadka soo socda haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi wuxuu u laaban doonaa sida alaaba caadada su'aal iyo jawaabo oo aad ogtihiin in ay tahay mid abaalmarinada oo bilaa aanu ku abaalmarino daawadayaasha meel walbay joogaan. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaa degmooyinka iyo gobolada dalka jooga ee aan kaga mahad celinayay fariimahooda sida wanaagsan, iyo guud ahaan Geeska Afrika, caalamka meel walbay joogaan daawadayaashaan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xiran yihiin, iyo sidoo kale kuwa u suurta gasha iyo kuwaan u suurtagelinba aan leenahay waad ku mahadsantihiin xiriirkiina aalaba aad la xiriirtaan barnaamijkeena. Waxaan jeclahay inaan kaga mahad celiyo khaasatan dadka iyagu aalaba isku taxallujiya sidii barnaamijkan loo hirgelin lahaa. Aan ka bilaabo xagga farsamada caawa, waxaa si hagar la'aaneeda u wada fadhiya farsamo yaqaanada kale ah Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye iyo weliba Cali Naaji Saalax, oo aan jecelahay in aan kaga mahad celiyo sida wanaagsan Cali Xasan Saalax, Cali Naaji, sida wanaagsan ay labadooda iyo Maxamed Biibaaye ee xagga farsamada noogu fadhiyeen. Sidoo kale waxaa nala jooga caawa soo saaraha barnaamijkan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, oo aad iyo aad kaga mahad celinaya stuudiyaha. Sidoo kalena uu nala jooga Cabdirashiid Rashka. Guud ahaan waxaa sidoo kale asna mahad leh xagga madaxa farsamada Cabdalla Mudiir iyo maamulka iyo guud ahaan bahda barnaamijka. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf iyo bahda barnaamijka guud ahaan. Haddii ayba eebno, waxaynu iskaga tegaynaa Sabtida soo socota 9-ka fiidnimo waqtiga London. Sidaa iyo.
Nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.